نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، dhammaantiinba marti sharafteena qiimaha leh, madaxda uu nagala joogo Xildhibaan Mustafa iyo mas-uuliyiinta kale jaamacadaha ka socda, mas-uuliyiinta ururada arrimaha bulshada ka socota, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare iyo dhammaan marti sharafyada halkan jooga oo dhanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin sidaa fiican ee aada nooga soo ajiibteen martiqaadka ku saabsan xafladda xilwareejinta Akaademiyadda Maanmaal. Akaademiyadda Maanmaal run ahaantii waa laga wada dheragsan yahay oo warkeedu dhallinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaan bulshada reer Burco kuma cusba. Waa akaademiyadda aqoonta, waa akaademiyadda akhriska, waa akaademiyadda wacyigelinta, guud ahaanna waa akaademiyadda ka shaqeysa arrimaha bulshada. Akaademiyadda Maanmaal waxaa la aasaasay 2018-kii bishii toddobaad 24-keedii. Waxyaabaha muhiimka ah ee ay akaademiyaddu gobolkeena iyo magaaladeena Burco u qaabilsan tahay waxaa ka mid ah cilmi baadhisaha, oo waxaynu wada ognahay researchku inaanu ka jirin si guud dalkeenna, inaanay ahmiyad weyn ka lahayn, Burcana inaanay jirin xarun gaar u ah oo researchyada lagu soo bandhigo. Marka Burco waxaanu u qaabilsanahay ta koobaad waa researchka. Marka labaad waxaanu Burco u qaabilsanahay ka Maanmaal ahaan maktabadda dadweynaha, oo magaaladeena kama jirto maktabad public ah oo ay bulshadu, inamo iyo hablo, ardayda jaamacadaha, waalid, cid kastaba ay wax ku wada akhrisan karaan. Arrintaasna gobolka runtii waanu u qaabilsanahay. Arrinta saddexaad ee aanu gobolka u qaabilsanahay waxaa ka mid ah wacyigelinaha, oo aanu ka qayb qaadano, hadday tahay kuwii COVID-19, hadday tahay kuwii abaaraha iyo haddii ay tahay kuwo kale oo xaalado taagnaaba laga qabanayo. Waxyaabaha kale ee ay Maanmaal u qaabilsan tahay gobolka waxaa ka mid ah inay tahay rug akhris oo gorfaynihii akhris wadareedadii. Marka akhriska la sheegayna, arrimaha ugu waaweyn ee maktabadda laga yimaado waxaa ka mid ah carwadii bandhiga bugaagta celiska ahayd Burco, oo sanad walba ay akaademiyaddu usoo abaabusho. Waxyaabaha runtii akaademiyadda Maanmaal aan odhan karno waa laga baran karaa waxaa ka mid ah nidaam wanaagga iyo runtii hanka. Haddaan u noqdo nidaam wanaagga, waxaa laga yaaba inay isweydiisaan oo is tirahdaan: "Wartalow, nidaam wanaagga oo ay ku faanayaan reer Maanmaal waa nidaamkee?" Waddankeenna waxaa ragaadiyey wax la yidhaahdo muddo dibidhugis, oo doorashooyinkeenna qaran ahaan innaga oo og weligeed may jirin doorasho qarankeenna ama dowladeennu wakhtigeedii ku qabsootay. Mid walba waxaa laysku haystaa war xilligeeda lagu qabto iyo ku qaban mayno. Maanmaal ahaan, annagoo ka duulayna qaacidada tidhaahda isbeddelka aad rabtid inaad caalamka ka aragtid waa inaad naftaada ka bilowdaa, waxaanu qorshaysanay ama aanu dejisanay nidaam sugan oo doorashooyinkayagu ay ku tisqaadaan. Tusaale yaroo kooban: sanadkii ugu horreysay ee akaademiyadda la aasaasay, doorashadii guddoomiyuhu waxa ay dhacday 8-dii bishii sideedaad 2018. Doorashadii ku xigtay waxay dhacday 8-dii bishii sideedaad 2019. Doorashadii ku xigtay waxay dhacday 8-dii bishii sideedaad 2020. Doorashadii ku xigtayna waxay dhacday 8-dii bishii sideedaad 2021. Doorashadii ugu dambeysay waxay dhacday 8-dii bishii sideedaad 2022. Waxaanu ku dadaalnaa sidii wax ayagu ay nidaam u noqon lahaayeen, ay transparentyna u noqon lahaayeen, oo haddaad la socotaan doorashooyinkayagu ama doorashooyinka akaademiyaddu waa doorashooyin u furan bulshada, warbaahintu ay joogto, dadku ay kasoo qayb galaan, lala socdo. Markaa guud ahaan waxyaabahaanu runtii ku faanayno waxaa ka mid ah nidaam wanaagga. Waxyaabahaanu ku faanayno waxaa ka mid ah inaanu u malaynayno ama aanu tuhunsannahay inaanu doorarkii aanu gobolka ku lahayn aanu qaadanay. Guud ahaan Maanmaal waa taa. Barasho wanaagsan baanu leenahay intiina taqaan, inta aana aqoon, intiina taqaanayna bariido wanaagsan baanu leenahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan: talow hoolkan yar ee cidhiidhiga ah ee hoorka badan leh maxaa xilwareejinta lagu qabtay? Nin baa laga hayay hantiila baasir sameyd inaan maqal. Waxaanu isnidhi waxa weeye hogaaguna uu kula baryo tagaa, halkan maanta ku qabsada, halkan baad leedihiin, halkan tusa bulshadiina inaad ku qanacsan tihiin. Waxaanu higsanaynaa inaanu helno goob weyn, goob ballaadhan, goob akhrisa, goob dalxiisa, goob beer ah. Waxyaabaha mustaqbalka inoo qorshaysan waxaa ka mid ah beerta dadweynaha oo xaggii akhriskuna ku taallo, kafeteriyadii ku taallo. Waa waxyaabaha insha Allah mustaqbalka inoo qabsaysan, mustaqbalkana waynu gaari doonaa insha Allah billahi kariim. Caawa aan u imaado xafladdanan xilwareejinta ah. Waxaan runtii aan ku faraxsanahay mar kale inaadna maamusteen, inaadna sharafteen, inaad nagala soo qayb qaadateen xafladda xilwareejinta. Mas-uuliyiintii hore ee xilka haysay waad wada garanaysaan, waa guddoomiye Cabdisamed Jante waxa iyo guddoomiye Maxamed Xamse oo guddoomiye ku-xigeenkiisa ahaa.
Waxaa kale oo caawaynu ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub ee Akaademiyadda Maanmaal, Maxamed Maktabad, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub, Cabdiqani Xoogsade. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa intii hore inoola soo shaqaysay iyo intii hore aan xidhiirka u lahaynba inay sidaa ku ogaadaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa idinku inaad cidhiiri dareemaysaan, laakiin runtii anagu nafis baanu dareemaynaa, qab baanu dareemaynaa mar haddaanu aragnay xaruntayadii oo suurto gelinaysa in xil wareejina lagu qabto. Insha Allah mar aynu wada ducaynno in aynu aragno Maanmaal oo fooqa ku jirta, beera leh, runtii maktabad weyn oo akhristii Burco gobolka waa laynoo samaynayaa, waa run, laakiin beer weyn iyo akhris weyn iyo maktabad weyn, dee maktabadu Burcana ku bataanna waa arrinteeda. Kole guddida maktabadduna way nala joogtaa. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat.